Asalaamu calaykum. Mas leedahay caqligaaga intuu yahay ayaa la cabiri karaa oo waxaa laguu sheegi karaa heerka ama levelka caqligaaga? Ma aaminsan tahay in bini'aadamka kala caqli sare, qofna caqligiisu yahay mid sare, halka qofka kalena caqligiisu noqon karo mid hoose? Mana og tahay in dad badani maanta ku faanaan inay leeyihiin high IQ, yacni smart? Maanta waxaan muuqaalkan kusoo gudbinaynaa waxa ay dhahaan intelligence quotient ama quotient IQ. Mowduuc dood badan dhaliyey, la iskuna raacsaneen aslanba xaqiiqada jiritaanka waxa la dhaho IQ test natiijadiisa. Waa maxay IQ? Heerka caqliga qof bini'aadam ah. Waa maxay IQ? Maxaa loogala jeedaa in la cabiro heerka caqliga qof bini'aadam ah? Sidee macquul ku tahay in la dhaho Soomaalida caqligooda waa hooseeya oo waa 68? Natiijadana maxaa lagu qiimeeyaa? Sideen lagu ogaan karaa? Ahlan wasahlan saaxiibayaal. Waa macquul inaad maqashay ereygan IQ, sababtoo ah waxaa badanaa lifaaq looga dhigaa marka ummadaha hormaray lasoo hadal qaado. Waxaa gebi ahaan maqlaysaa yacni in loo sababeynayo in dadyoogas yihiin dad caqligooda sareeyo, dad maskaxdooda aad u shaqayso, dad smart ah, dad garaadkooda yahay mid ka sareeyo kan bini'aadamka kale iyo waxyaabo noocaas. Smart people badanaa waa maqasheen smart people. Marka IQ waa imtixaan ama tijaabo laga qaado dhowr qof iyagoo la eegayo da'dooda. Imtixaankaas oo su'aalihiisa loo diyaariyey in lagu cabiro ama lagu qiyaaso heerka qofkaas bini'aadamka ah caqliga, yani caqligiisa intuu gaarsiisan yahay. Tijaabada imtixaanka dhowr nooc ayay noqon kartaa, sida xisaabta, culumta guud iyo waxyaabo la mid ah. Natiijada dhexdhexaadka ee IQ-ga ama IQ testiga ka soo baxdo waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 100. Dadkana badi waxay u dhexeeyaan 70 ilaa iyo 120 inta u dhexayso. Haddii tiro intaas ka badan aad keento, waxaad noqon kartaa mid caqli sare leh, macnaha smart, yacni fahamkiisu sareeyo. Haddii natiijadaadu noqoto intaas mid ka hooseyso, waxaad u muuqanaysaa in caqligaaga hooseeyo, fahamkaagu yaryahay. Yacni waxaan isticmaalaynaa ereyga smart, ma isticmaalayna ereyga genius. Waxaa jirta dagaal u dhexeeyey Ilhaan Cumar iyo kuwa Maraykan ah horaantii sanadkan.
I'm at the point where it's become really hard to have an intellectual debate with any of these people because the level of stupidity that
Kuwaasoo lahaa in Soomaalida caqligeedu hooseeyo, yacni caqliga Soomaalida inuu ka hooseeyo halka averageka ah, iyagoo isticmaalaya ama reference nooga dhigaya lifaaq ah aan u isticmaalaya websitekan magaciisu yahay World Population Review. Yacni websitekan sida idinkaga muuqato waxa uu leeyahay qaybtan tablekan ina tusayo heerarka caqliga waddamada adduunka. Qaybtan aan hadda dul taagannahay ee ah halka ay ka soo xigteen in Soomaalida caqligooda yahay 68, tiro ka hooseyso halka celcelis ahaan, yacni inaan caqli yarnahay oo ka sii hooseyno meesha ah dhexdhexaad ama averageka. Horta statistics ma yahay mid saxan Soomaali oo dhan matali karo? Waa maya. Mana ahan mid ku salaysan research ama cilmi baaris dhab ah oo Soomaali inteeda badan yacni loo sameeyey ama Soomaali carruurteeda dhan loo sameeyey. Waxay ku leeyihiin qaabka aan ku helnay xogtan iyo sida aan ku samaynay kala horreyntan waa tijaabo aan ka qaadnay. Waxay ku leeyihiin qaabka aan ku helnay xogtan iyo sida aan ku sameynay kala horreyntan waa tijaabo aan ka sameynay website iyadoo ay sameeyeen ama ka soo qayb galeen in ka badan 1,300,000 oo qof oo caalamka dhan ah. Sida idinkaga muuqato, waxaa kaalmaha sare kaga jiro ama kaalmaha hore kaga jiro waddamadan indha yarta, yani dadkan Asianka sida Chineska oo kale iyo Kuuriyaanka iyo kuwan dadkan indha yarta. Inta badan inkastoo ay dhahaan waa dad genius ah, yani dad smart ah oo maskax fiican leh, haddana markaa fiiriso dadkaas waxyaabaha ay ku fiican yihiin, waxaa arkaysaa yani inay yihiin dad ku takhasusay culumta sida neuroscience-ka iyo xisaabaadka iyo astrophysics ama chesska. Yani hadda tablekan hadda isla fiirino, dadkan ay usoo qaateen inay yihiin dadka ugu fiican ama score ugu weyn haysta IQ testiga, waxaad arkaysaa in yacni fieldiga ama culumtooda ama waxyaabaha ay barteen ay ku fiican yihiin inay yihiin dee kuwan aan hadda sheegnay, neuroscience iyo xisaabaadka. Aan ka jawaabno qaabka loo sameeyo tijaabada IQ. Haddaba waa laba nooc tijaabada: mid loogu talagalay carruurta iyadoo la eegayo da'dooda kala duwan, yacni weliba si koox koox ah isla hal imtixaan. Imtixaanka laga qaadaya wuxuu yahay hal imtixaan oo ayaga dhan u dhexeeyo, lana fiirinayo yacni da'dooda, iyo mid dadka waaweyn Oo badanaa laga qaado markay company yani shaqaaleysiinaya iyagana. Yani IQ testing badanaa company qaar hadda sameeyaa jiro IQ testing oo fiirinaya qofkan, yani la rabo in fikirkiisa la eego ama qaabka wanaagsan ee uu qaabka ugu wanaagsan yani uu fiican uu qaban karo shaqadiisa. Waxaa jira sidoo kale laba website ee kala dhahaan Stanford Binet Test iyo Mensa International oo qof walba isku tijaabin karo. Yani tijaabadu waxay qaadanaysaa 25 daqiiqo, inta badanna 50 daqiiqo. Kajaabir ahaan waa tijaabinaa si aan u ogaado natiijada iga soo bixi karta kajaabir ahaan. Okay. Marka goormee ahayd ama goormee soo shaacbaxday barnaamijkan IQ testiga? Fikradda in la measure gareeyo awoodda ay maskaxda leedahay ama waxa maanta IQ test loo yaqaano waxay soo shaacbaxday horaantii 1900. Psychologist u dhashay dalka Faransiiska lagu magacaabo Alfred Binet ayaa markii ugu horreysay sameeyey tijaabada ah in la cabiri karo garaadka qofka insaanka, yani IQ test la sameyn karo, isagoo muhiimadiisa ahayd inuu ogaado ardayda u baahan caawimaad dheeraad ah dhanka fahamka waxbarashada. Yacni aslanba waxa loo barnaamijkan loo iktishaafay ayaa wuxuu ahaa in la ogaado ardada yacni u baahan supportka dheeriga ah ama yacni caawimaad dheeriga u baahan. Kadibna waxaa sii ballaariyey dhakhaatiir kale oo ku takhasusay kuwan maskaxda. Sidaas ayayna ku faaftay ilaa maantana u jirta arrintaas IQ testiga. Okay, anu imaano macnaha dhabta ah ee laga wado IQ ama ujeedka dhabta ah. Tijaabada IQ-ga wuxuu quseeyaa oo loo hindisay in lagu ogaado heerka uu qofka u leeyahay fahamka waxyaabaha sida problem solvingka, xasuusta, habsami u fikirka, waxay dhahaan reasoningka, fahamka luqad, inaad si fiican oo degdeg ah u fikirto, isku aadinta puzzleska iyo patternska sida shatranjiga waxaan dhahno ama jarta wax loo yaqaan Soomaalida. Dadka intaas ku fiican waa kuwa markasta dhibco sare ka keena tijaabada IQ. Yacni barnaamij un lagu ogaanayo yani qofkan firfircoonidiisa iyo qaabka uu yani maskaxdiisa wax u go'aamin karto, fikir fiican loola imaan karo unbuu ahaa tijaabada IQ. Tijaabo IQ la sameeyo shaqo kuma lahan sida uu shaqeeyo caqliga bini'aadamka dhammaantiis ama halka garaadka bini'aadamka gaarsiisan yahay ama awoodiisa. Shaqo kuma lahan IQ testiga maanta ka jira caalamka. Waxaa kaliya lagu ogaado ama loogu talagalay asal ahaan waa in lagu ogaado qofka performancekiisa ama performanceka ardayda waxbarashada hoose ku jirta, si loo caawiyo kuwa fahamkooda hooseeyo. Ee kama dhigna in waddan dadkiisu yahay kuwa caqli hoose ama kuwo qaab fikirkooda yahay mid hooseeyo. Culimada baaritaanka sameeyeyna waxay soo ogaadeen in yani tijaabadan caqliga ah, yani IQ testigan, ay keliya saadaalin karto qaabka ugu firfircoon ee qof shaqadiisa u qaban karo. Yani tijaabooyinka cusub ee hadda la sameynayo, yani qofkaas shaqadiisa, taasoo u baahan xirfadda falaqaynta oo kale, analytical skills waxay dhahaan. Inaad dhibco sare ka keentid tijaabooyinka IQ-ga kama dhigna inaad nasiib badan tahay, caqligaaguna badan yahay, sababtoo ah kuwa natiijadooda noqoto inay dhibco hoose keenaan ayaa waxyaabo aan caadi ahayn samayn kara, halka kuwa natiijada fiican keeno ay mararka qaar nolosha qaybaheeda kala duwan la daalaa dhacaan ama ku fashilmaan. Almuhim, taas kama turjumayso in qofka bini'aadamka ah muhiimad lahayn. Waxaa jirta dhaliilo badan oo ka dhan ah tijaabada IQ, iyadoo ay noqon karto mid eex samayso. Yani IQ testiga markii resultigiisa soo baxdo, natiijadii soo baxdo, ayaa waxay noqon kartaa, yani waxaa laga yaabaa in natiijada fiican ay u exato dhaqamo gaar ah ama aasaaska waxbarasho ee qof leeyahay. Sidoo kale in laysku wareeriyo natiijooyinka ka soo baxo tijaabadaas ay yani ka dhigto qofka mid aamin in caqligiisu xad leeyahay, waxyaaba uusan baran karin, yani waxba uusan baran karin ama waxyaaba qaar uusan baran karin, uusan fahmi karin, yani inuu isxadido qofka caqli ahaan iyo mentally inuu isku xadido. Xaqiiqada waxay tahay in xirfad kasta la baran karo laguna wanaagsanaan karo iyadoo la practice gareynayo, juhdina lagu bixinayo, keliya tana u baahan in waqti la siiyo, lagu celceliyo. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta in tijaabooyinkaas aysan ahayn waxa dhabta ah ee qeexi karo qofka insaanka caqligiisa ee Ilaahay sida ugu wanaagsan u abuuray ee wax cillad ah lahayn. Horumarka noloshana meelo badan ayuu yani oo kala duwan ayuu ka imaadaa. Yani inuu qof success noqdo ama qof horumaro, yani waxay ka imaataa qaabab kala duwan: dadaal, firfircooni, ka warqabida dareenkaaga, ku celcelin badan, tijaabo, waxyaabo badan ayay ka imaataa. Keliya maahan yani in Qaabka caqliga u shaqeeyo inuu yahay ama IQ test aad samaysay kama dhigna in nolosha yacni horumar badan kuu keeni karto. Tiro iyo nambaro meel ku qoran ee ciddii doonta bedeli karto ama qaabkii doon loo dhigi karo shaqo kuma lahan sida bani aadamka noloshiisa wax ugu bedeli karo ama u fikiri karo. Inkastoo haddana insaanku kala fikir fiican yahay, kala fikir duwan yahay. Intaasoo kusoo koobaynaa maanta. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ilaa halkan soo gaartay, subscribe oo nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullah.